Hala hala, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya walaalaha ahlulkhayrka insha Allahu tacaala ku xiran bartan Facebookan khayrka aynu ku walaalownay. Marka waad insha Allahu tacaala soo dhawaada. Ilahi subxaana wa tacaala ha idin barakeeye. Walaalkiin Cayduruus oo idin leh marxaban insha Allahu tacaala, soo dhawaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeye. Cawada iyo darsigeen insha Allahu tacaala ayaynu qaadanaynaa. Haddaba walaalaha dhammaan insha Allahu tacala ha soo dhawaadaan oo ha sii gudbiyaan khayrka. Cashirka aan cawada qaadanayna insha Allahu tacaala waa cashirkii shanaad, waa xalqadii shanaad, waa fadhigii shanaad, waa brograamkii aadka u khayrka badnaay, waa brograamkii khayriga ahay ku saabsanaay Qur'aanka Kariimka. Waan ogsoonahay inaad jeceshahay sidaad u xifdin lahayd. Waan ogsoonahay insha Allahu tacala inaad jeceshahay inaad Qur-aanka xifdisid, xaafida min kitaab illah, laakiin waxay u baahan tahay caziima iyo go-aan bay kaaga baahan tahay insha Allahu tacaala. Ma ahan easy, ma ahan wax fudud, ma aragtay? Waxa weeye dheeldheel, qof dheeldheel uguma aragtay kuma xifdin kara Qur-aanka, ilaa iyo waqti iyo juhdi iyo time iyo ay kaa rabtaa. Haddaba insha Allahu tacala waxaynu qaadanaynaa cawada cashirka aan cawada leenahay insha Allahu tacaala, oo aan dul istaagi doono, oo aan insha Allahu tacala xaraf xaraf wa kelma kelmad aan u dul istaagi doono hadduu Ilaahay subxana wa tacaala idmo. Waa Suurat Almaacuun iyo Suurat Lquraysh, yani Suurat Almaacuun iyo Suurat Lquraysh. Dadka qaarkood waxay u garanaya ara'ayta aladii yukadibu biddiin iyo Suurat Lquraysh oo liiilaafi Quraysh. Haddaba waxaan soo qaadanay insha Allahu tacala cashirka waxaynu kasoo bilownay bilowgii ayaan kasoo bilownay xalqadii afaraad, habeenkii ugu dambeysaan qaadanay. Xalqada ama qeybta ama cashirka shanaad ayaynu joognaa. Waxaan kasoo bilownay Suurat Annaas, Suurat Alfalaq, Suurat Alikhlaas, Suurat Almasad, allahuma istacaan, Suurat Alnasr iyo Suurat Alkaafiruun. Cawadu waxaynu qaadanaynaa insha Allahu tacaala cashirkeenni qeybtiisa shanaad. Haddaba ardaydaa soo xaadira insha Allahu tacaala, aan yaro sugtay inta yar 2 daqiiqo oo ay walaalaha kasii gudbiyaan una yeeraan insha Allahu tacaala ardaydii iyo ahlulkhayrkii ma aragtay intay kaga yeeraan insha Allahu tacala. Haddaba soo dhawaada insha Allah. Markay 50 ku istaagto ardaydu 50 ay ka bilaabataa caadiyan. Markay 50 ku istaagto, 50 ku istaagto, waa bilaabayna cala tuul mubaasharatan, toos baan u bilaabayna insha Allah. Marxaban, soo dhawaada ahlulkhayrka, khayrka aynu ku walaalown insha Allah. Aywa aywa aywa. Haya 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 haya, soo yaaca oo soo dhawaada, soo yaaca oo soo dhawaada oo soo xaadira oo imaada oo ya salaam ya salaam. Cashirkeena ayaynu qaadanaynaa. Marxaban marxaban, dadka meelaha kala duwan jooga aad baan idiin salaamayaa. Maymuun oo ku salaamaya walaal, waa kaa qaaday. Wacalaykum assalaam Safiya, wacalaykum assalaam waraxma Shamsa, wacalaykum assalaam Nino, wacalaykum assalaam waraxmat ullah wabarakaatuhu, macalaykum assalaam. Hadda sii gudbin insha Allahu tacaala. Waxaad kusii gudbinaysaan qaybaha ama waxaad u taqaanaan guruubyada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Cashirkayga ayaan u gudagalaya hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Cashirka aan cawada leeyahay ama aan leenahay oo aan qaadanayno insha Allahu tacaala waa sixidda Qur'aanka Kariimka oon aan iska sixayno insha Allahu tacaala, carabkeenna aan sixayno hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waxaan fiirinayna waxa weeye waa dhaqdhaqaaqa bishimaha, qaabka aad usoo saaraysid dhawaaqa iyo ma aragtay waxa weeye qaabkaa weeye. Haddaba insha Allahu tacaala marka casharkeenna maadaamu uu ku saabsan yahay Qur'aanka, kalaamu rabbi alcaalamiin, walaa budda ina insha Allahu tacaala ardayda arday fara badan ay soo xaadiraan kana soo qayb galaan imaadaan insha Allahu tacaala. Maadaamuu cashirka uu isla socdo, haddii mara waaxid aan bilaabo waa suu kugu dhaafay, walow aad heli kartid meel walba aad ka heli doontid insha Allahu tacaala, aadna kusii celcelin doontid ama aad kusii muraajacaysan doontid hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Umu Adna wkusalaami calaykum asalaam waraxma. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowm iddiin.
Walaalayaal, qof walba wuxuu jecel yahay inuu Qur-aanka xifdiyo. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu noqdo qof kalaamu rabbi alcaalamiin xifdisan. Aniga iyo adiga iyo kale daawan doonaba, dhammaanba waxaan jecelnahay inaan Qur-aanka iyo kalaamu rabbi alcaalamiin aan xifdino. Haddaba maxaa inaga caawin karo? Sideyba ku xifdin karnaa Qur-aanka? Maxaa inoo fududayn kara inaan Qur-aanka xifdino? Marka koobaad, awalan, maxaase inaga hortaagan? Waa su-aal qofku isweydiinayo. Ama waxaa dhacda dadka qaarkood qofku inuu Qur-aanka wuu bilaabaya, wuu ka tagayaa, wuu bilaabaya, wuu ka tagayaa, wuu bilaaba, meel wuxuu kaga cararay, wuu bilaabay, meel kale kaga cararay, wuu bilaabay, meel kale kaga cararay. Subxaan Allah, uusan qofkiina uusan garanaynin cilladda meesha ay kaga imaanayso. Haddii mar horta marka koobaad camalkan uu kaa yahay ri'aa'an linnaas, istutus, ama aad u gashay marka koobaad heblaaya ayaa Qur-aanka xifdisan, hebel baa Qur-aanka xifdisan, heblaayaa dugsi dhigato, hebel baa dugsiye dhigato, way dhigataa dugsi, haddaad u gashay marka koobaad, ama dugsi baa meelaha lagu sheegay haddaad u gashid, macnaha u tagtid, waxba kuma suurtagalayaan. Marka koobaad wuxuu u baahan yahay Qur-aanka. Ma doonaysa inaa xifdisa? Ha, aywa, qof walbuu doonaya, wuu jecel yahay. Waxaa laga rabaa caziima, go'aan. Go'aan inaad qaadatid waa muhim. Go'aan oo maaragtay aan oo aad ka dhabaysid waa muhim. Bismillah. Marka waxyaabo fara badan ayaa keeni kara qofka inuu Qur-aanka ku adkaado. Kow, qofka oo aanan garanaynin sida wax loo qoro loona aqriyo. Haddii aadan garanaynin Carabiga sida wax loo aqriyo loona qoro, saraaxatan, xaqiiqatan, walaalkayga muslimka way kugu adkaanaysaa inaad Qur-aanka xifdisid, runta haddaan kuu sheego, ama walaasheeda muslimadda aheeday. Sababta waxaa loo baahan yahay inaad isku daydid in aad Qur-aanka xifdisid. Waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid inaad farta baratid. Ahamu shay marka koobaad, axbaabi alkiraam, awalka koobaad waa attaqwa, alla ka cabsi inaad la timaadid. Asheekh Shamsudiin Makawi, wacalaykum akhi lkariim, aad baan ku salaamaya. Walaalahay dhammaan intay la socota, ardaydayda aan jeclahay, khayrka aan la jeclahay, wanaagga aan la jeclahay, waa idin salaamay. Marxaban, insha Allahu tacala. Waan jeclaan in salaamta waa idinka qaadaya, si qalbi ayaan idinkaga qaadaya insha Allah. Waa idin jeedaa, waan indhahan idinkaga insha Allah, qalbigaan idinkaga qaadaya biidn illahi albaari. Soo dhawaada, magacdiina qurquruxsan aad baan ugu xiisay, xuduurkiina aad baan ugu xiisay, daawashadiina waan u xiisay, imaanshihii duruustii iyo cashirkii insha Allahu tacala waan u xiisay. Aad baan isugu xiisnay. Saan aniga idinkugu xiisay ayaan idinkan idinka rajaynaya inaad ii xiisteen. Aywa, anigu gudagala marka cashirka insha Allah. Cashirka qeybtii shanaad ayaynu qaadanayna insha Allah. Marka intaanan qaadan ka hor, waxaan rabaan jeclaystay inaan dul maro waxyaabaha ama siyaabaha qofka ku adkayn kara Qur-aanka, ama inuu qofkii Qur-aanka xifdiyo asagoo jecel inuu qofka Qur-aanka xifdiyo. Haddana waxyaabo fara badan ayaa sababayo qofki inuu Qur-aanka xifdin waayo ama ay ku adkaato. Kow, waxaan idhi alla ka cabsi. Usii gudbi walaalkeena kale, Allah ku barakeeya, ama walaasheena kale insha Allah usii gudbi. Kow, waxaan idhi alla ka cabsi, attaqwa. Laabudda qofka Qur-aanka baranaya waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaa. Qofkii Rabbi ka cabsada unbaa Qur-aanka xifdin karo. Qofkii cabsida Rabbi ay ku weyn tahay ayaa Qur-aanka xifdin karo. Qofkii Ilaahay waxa uu faray qaatay oo sameeyey oo la yimid unbaa Qur-aanka xifdin karo. Idan ahamu shay marka koobaad waxaa la doonayaa in qof allaale uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado. Attaqwa waa liibaanta adduunya, liibaanta aakharo. Alla ka cabsiga waa sacaadada adduunka. Alla ka cabsiga waa farxad. Alla ka cabsiga waa liibaan. Alla ka cabsiga waa guul. Alloo laga cabsado waa najaax. Alloo laga cabsado Ilaahay baa umuurahaada ku yasirayo. Ilaahay oo ka cabsatid, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba wuu ku yasirayaa oo ma aragtay waxba kuguma adkaan doonaan insha Allahu tacaala. Idan Qur-aankaad doonaysaa inaad baratid, aywa, waxyaaba badanaad ka tagaysaa, waxyaaba badanna la imaw insha Allahu tacala. Kow, alla ka cabsi la imaaw, Ilaahay subxana wa tacala ka cabsado. Labo, waxaad la timaadaa qofka Qur-aanka xifdinayo waa inuu la yimaado caziima, go-aan inuu la yimaado. Laakiin waxaa dhacda dadka qaarkood inay fiiriyaan lacag. Qof baa mathalan kusoo wacayo, wuxuu ku leeyahay: "Cayduruusa, Qur-aanka ma barta?" Ani horta ma baro, ani Qur-aanka hadda ma baro saraxatan hadaa idiin sheego. Laakiin qofkii aan u arkay inuu qof Qur-aanka yaqaana yahay waa idiin soo gudbinaya. Anigu waa idiin soo gudbinaya. Hadda qaybta kore macalimada nambarkeeda ku qoran, waa qof Qur-aankiisa aan arkay oo ilaa xad, maasha Allah, Ilaha barakay. Marka qof baa kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay: "Sheekh, salaamu calaykum." Calaykum salam waraxma. Ay sheekh, war Qur-aanka ma dhigtaa?" Mathalan waagi hore sheega, haddee waagi hore ay ahayd. Markaasaa ku leeyahay: "Ha, okay sheekh, maxaa la qaadaa? Meeqaa la qaadaa?" Oo qalbigaada marka hore waxaaba ku seef garaysanba lacag.
Ya mathalan waxaa laga qaada $30, $20, $50. Haddii u badato $50, macalimka qayimka oo isku kalsoon oo wax soo saaraya $50 inuu kaa qaataa laga yaabaa yani bishii. Marka mathalan waxaa laga yaaba marka inaad maaragtay soo wacday, markaasaad waxaa tiri, "Sheekh, meeqaa la qaadaya? Lacagtu waa imisa? Qiimaha waa imisa?" Horta hala ogsoonaaw, hal xaraf oo kalaamu rabbi alcaalamiin ka mid ah, adduunyada iyo wax 50 xun oo tibcaan iyo $20 iyo $30 la cararaysaa, wallahi inaysan adduunyada iyo waxa yaallo dhammaan inaysan gooyin karin xaqiiqatan, haddaan runta idiin sheego. Idan qofku waa inuu qalbiga, marka qalbiga qani laga noqda ama marka qofku waa in qofka qur'aan uu doonaya soo maha, go'aankaaga ha ahaado wax walba oo kaa hor imaado isku day inaad ka gudbi kartid. Mathalan adigoo awooda inaad khidmadii ku bixisid, adigoo awooda inaad maaragtay khidmaddaa yar oo markaa la weydiiyo aad bixin kartid. Hadday kugu adkaa maaragtay aad qalbigaba aadan ka bixin. Horta wax bixintu waa qalbiga, mugti wax bixintu waa qalbigu, ma ahan gacan, ma ahan maal. Yani mathalan qof baa lacag badan haysto, waxbana inuu waxba sadaqayna laga yaabaa. Qof baa wax badan haysto, inuu shilinna golina laga yaabaa. Qofna wax yaroo haystaa, shilinka jaabkiisa maanta ku jirto, $10-ka oo jaabkiisa ku jirto ayuu jecel yahay inuu bixiyo $5. Idan alla wax bixintu waxay ku xiran tahay qalbiga qofka, qalbigay ku xiran tahay insha Allahu tacala. Marka waxaa inaa marka hore lagaa rabaa inaad fiirisid, alla ilahay aan wax bixiya ma xumee, war maxaan baranayaa? Waa kii aad ku liibaani lahayd adduunka. Aan wax bixiya ma xumee, maxay tahay waxa aan baranayo? Waa kalaama rabbi alcaalamiin. Aan bixiye, maxay tahay meesha aan ku bixinayo? Leanna waa lagu weydiinaya, waa lagu weydiinaya maalkaaga meeshaad ka heshay, meeshaad ku bixisay, waxaan waa lagu weydiinaya. Idan mathalan waxaad tiri, "Ilaahow, waxaan ku bixiyey kitaabkaagaan ku bixiyey inaan barto. Ilaahow, macalimadii fulan ama macallim fulan baan siiyey." Aywa, kasoo gudub insha Allah. Marka alla ka cabsi, marka inaad iska dhigto, qofku waa inuu iska dhiga. Marka waxaan aad qalbiga aad ka diidaysid, marka koowaada wacday ilah kurish, waxa laga yaba inaad $20, $30 aad tiraahd, "Bismillah, oo lacagtu way badan tahay, bismillah, ma awoode." Horta qofku, lain shakartum la aziidanakum, lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaan runta idiin sheego, waxaa jirta waa aan Madhogo meel yidhahdo Tana River ka mid ah ayaa ka bixi jiray. Baaskiil aan qaadan jiray, baaskiilka lagu socdo mod ayaan qaadan jiray. Waxaan aadi jiray Gaarisa. Madhoogan ka tagayaa, Gaarisaan aadayaa. Waxaan u aadayaa wadaad qur'aanka tasxiixiyo xagga ku nool oo la ii sheegaan u aadayaa. Ma fiirinin maalintaan casiimada qaatay, ma fiirinin lacag. Markaa haddaan runta idiin sheegane, iskuol baan dhigitay, waxna maaragtay waxa weeye yani qof shaqeeye ma ahayn, laakiin haddana $50-kan ama 20-kan dollar ama $10-ka uu macalinka iga qaadanayo, waxaan dhihi jiray bil dhan horta bisha koobaad raadiye, bisha koobaad, wallahi wa uqsim billah been idin sheegin, bisha koobaad raadiye. Markaad bisha bilowgeeda saas aad u heshid lacagta $10-ka ama $20-ka ama $30-ka ama intay rabta ahaatee, markaad dhiibtid bil dhanaa kasoo wareeganayso, one up to 30 cisho dhanaa kasoo wareeganayso. 30-kan cisho laazim waxaad ku helaysaa lacag, waad ku helaysaa. Idan marka waxaad samaysaa, markooda waxaa fiirinaysaa taa fiiri, wallahi billah, qasam billahi alcadiim, haakada waa saas, waa ka bas. Anigu waalidkay anigu lama soo korin saraxatan. Anigu hooyaday Allah yarxamha anigoo yar taqriiban Idan waxa weeye anigoo yaray, Allah yarxamha, Ilaahay subxana wa tacaala oobsaday. Intaa aniga ismaarinayay, aniga isku dadaalayay, aniga markaa ma fiirinaynin kanaa lacag yari, kanaa lacag weyn, kanaa lacag badan ma fiirinin. Marka qofka qalbigiisu ay ka go-an tahay go-aanka casiimada leh, waxaa laga doonaya, axbaab ilkiraam, inuu go-aan toos qaato mubasharatan. Say ku xifdin karaa, khalaas, sida aad ku xifdin kartid bas raadi aday keliya. Ha raadinin waxyaabahan kaa hor imaanayo, ha ku fikirin, yani caqabad ma kugu keeni karta. Waxaa Ilaahay baa, Ilaahay subxana wa tacala baa umuurahada ku yisar. Kulamaa kalaama rabbi alcaalamiin u jehaysatid, Ilaahay subxaana wa tacaala Wuu ku yasiraya xaqiiqatan, lianna addoonkiisa aan waxba haysan aad tahay, waxba aanan awoodin, wuu ku jeedaa meel uu Ilaahay aadan ka filin, Ilahay subxana watacala kaasoo gelinaya, lianna waa tahay. Marka kow, qofku waa inuu qalbiga ka rabo, inuu qofka qalbiga ka rabo Qur'aanka inuu xifdiyo horto, ma ahan af. Alkathiir min annaas, axbaabi alkiraam, wallahi waqasam billahi alcadiim, dadku badankood waxay rabaan Qur'aanka inay xifdiyaan, laakiin waa xaggee? Waa afka, fi lfami. Wayn qalbi, axbaabi alkiraam? Laabudda qofka qalbigiisu waa inuu maaragtay u aadiya, waa inuu qofka qalbigiisa, wallahi qofka qalbigiisu waa inuu Qur-aanka ka jeclaada, Qur-aanka jeclaa. Markaad maanta weydiis dadka dhammaantood, qof allaala weydiis tiraad: "Akhi alkariim, ukhti alkariima, Qur-aanka ma jecesha?" "Ma sha Allah, Allah, Qur-aankaas aanu jeclay." Laakin waa fi lfami, waa af. Haddaad jeceshahay, maxaa kaa hor istaagan? He, wallahi mashquuli adduunyu ku leeyahay. Leesh, axbaabi alkiraam, taa marka waa afi a tahay, sababtoo eh qofka qalbigiisa ee Qur'aanka uu ku weyn yahay, adduunye ma ka mashquuliso. Saraxatan hadaan iin sheegay, walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyadaada ma hilmaamaysid, kama tegaysid, ma dhaafaysid, shaqadaad qabsanaysaa, laakiin nus saaca, 40-ka daqiiqa, halka saac oo aad noloshaada kala aad Ilaah hadalkiisa, qowlkiisa aad carabkaada ku aqrinaysid, waxa weeye kuma maaragtay adkaan ma weynaysid. Idan inuu qofka Qur'aanka xifdiyo, hala iin sheego, inaan Qur'aanka aqriyo oo Qur'aanka aan xifdiyo oo Qur'aanka casharo aan muraajacaysid, Qur-aanka aan duruus aan soo qaata aan muraajaceeyo, oo wardi ama wardi inaan samaysto oo yowmiyan maalin aan la keena wax la aqriyo inaan samaysto, oo maalin aan la keena xisib maqra, laba maqra, safxatayn inaan samaysto oon aqriyo, oo inaan kitaabka inta aan soo qaado oo aan kitaabka kalaam Rabbi aan kala furo aqriyo, horta waa tawfiiq min Allah. Waxaa dhan waa tawfiiq min Allah. Tawfiiq min Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala, tawfiiq min Allah, Ilaahay uu ku waafajinay wey, khalaas, ma ahan wax kale. Idan wamaa tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu. Aan usoo gudagalay marka, insha Allah. Marka waxaa laga rabaa qofka inuu kow, inuu Alla ka cabsi la yimaado, inuu juhdi bixiyo, inuu go-aan qaato, inuu arrintan ka dhabeeyo, inuusan ri'aa'an linnaasi istatus, sababto camal walba status loo galo waa uu dhammaadaa, laakiin camalka Ilaahay dartii loogu jahaystaa ma go'o. Wax walbo Ilaahay subxana wa tacala dartii loo sameynayo loogu jahaysto, inuu taa la yimaadaa, inuu Qur-aanka casharo yar, hala yar uu ka qaataa, in uu maaragtay darsiga uu qaataa, uu meel soo saaro, in uu maaragtay dhegaysiga badsado, in uu maaragtay qofka Qur-aanka xifdinayo intaa inuu la yimaado, iyo kuwo kaloo horo badan oo muuqaalo fara badan aan kaga hadlay. Maxaa laga rabaa qofka Qur-aanka? Maxaa laga rabaa marka inuu iska dhaafo? Gabar yahay ama wiil yahow, ma doonaysaa inaad Qur-aanka xifdisid? Haa. Waxaa lagaa doonaya kow, beenta iska dhaaf; laba, xanta iska dhaaf; saddex, waxaad iska dhaaftaa goysmada aad u goynaysid; afar, sababtoo ee been iyo xan, xumaan la sameeyo Qur-aan laguma xifdiyo. Xumaanaan sameynaya, Qur-aanka ka suganna xifdisid. Xaqiiqatan kalaamu rabbi alcaalamiin iyo xumaanna isku meel ma galayaan. Mathalan, haddii aad wanaag samaysid, xumaan aad ka daba keentid, wanaaggii meeshu ka baxaya. Maantao dhan waxaad fadhisay dugsigii meel fulaan, dugsi fulaan, dugsi fulaan, ama gurigaada ku xifdinaysay ama guriga macallimka umaada ku xifdinaysay. Markii uu macallimka kaa tago, hiblaayaad wici: "Haa, haa, asalaamu calaykum, haa, iyo warar na tii ma aragtay waxa ay samaysay? Yaa haye, tii ma aragtay waxa ay samaysay? Wax la maqlay ma ahan." Meeshaas ayadoo ku busaaradaysana arkay mogti, iyadoo ma aragtay meel meeshaas taaganoo waxaan arkayay busaarad iyo rafaad iyo wasakh iyo ka muuqato. Ina adeeray, ninkii way isku dhacsan yihiin mogta. Yaa ina adeeray, horta waxa weeye islaanta horta may xanuunsan tahay? Yaa ina adeeray, waxaan ku weydiiyey, islaanta lacag baa isoo gashay tiri, meeqa lacagaa soo gashay? Ma runteed mase waa beenteed? Yaa ina adeero, waxa weeye waxaan ku weydiiyey horta anigu ma ogta islaanta waa necbahay mogta, wejigeeda markaan arko waa necbahay, ya aad baan u necbahay mogta wejigeeda. Ya bal aan isku nimaana shaqada haay waaye bes Friday aan isku nimaan insha Allah. Aniga laftirkay waa arkay khaladaad fara badan Fridaydii ama maalmo fulan ama Saturday, Sunday, maalmahaas aan fursad haynin aan isku nimaan.
Maalmihii baa la tagaya, laisku tagayaa. Markaasaa been iyo kadaabnimo iyo khaainnimo iyo turfutoor iyo xan iyo balaay iyo qashin iyo dul iyo rafaad. Markaas haddana rabtaa subxiina kitaab weyni la ordaysa, subxiina kitaab weyni la ordaya ama kitaab la ordaysa. Lama saraxat axbaabi ilkalaam, anigu xaqiiqdan ka hadlaya wallahi. Markaasu haddana wuxuu leeyahay, waxay leedahay qur-aanaan dhigtaan, dugsiyaan dhigtaa, ama wuxuu leeyahay qur-aanaan dhigtaan, dugsiyaan dhigtaa. Leesh meesh saraxatan wallahi ha ka suganin, ha isdaalin, iska joog, ha isdaalina. Haddaad marna xan iyo been iyo kadaabnimo iyo wax kale aad ku heblaayada walaashaa aad cunaysid, maaragtay, ood cunaysid, ood un iyada un dabargoynteeda aad ku jirtid, xaggana qur-aan aad ka baraysa, tartiib inaad iska fadhiis, tartiib tartiib, khayr Allah kusiiya, Allah ku barakeeye, tartiib iska fadhiis, ha iska fadhiis, waxbaa isdhim. Sababtoo ah waxaa weye maba baran kartidba. Yaa barta qur'aanka qof qalbi saafi ah, yaa barta qur'aanka qof daacad ah, yaa barta qur'aanka qof Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka xaaraamtin yeelay ka tagay, waxa uu amrayna qaatay. Khalaas, xantu waa xaaraam, beentu waa xaaraam, ballanka bax waa xaaraam, ma wax badan baa markaad isaga dhaqaaqaysa, xaggana qur-aan aad baranaysaa, ma iskeenayso. Arrimahana ha laga digtoonaa insha Allahu tacaala. Aad baad noo mahadsantihiin, aad baan idinkaga mahadcelin. Haddii aan darsiga casharka aan cawada leh insha Allahu tacaala, aniga oo waqtigan ciriiri ugu yahay, doonayna insha Allahu tacaala inta aan markaan bixiyo, inta qof oo aan soo qaban karo waan soo qabanaya oo waan ka gaaraya insha Allahu tacaala. Haddii aan iyaga soo qabto oo adiga aan kuu suurtageli waayo, walaashaydii ama walaalkaygu ha iga xanaaqin, ha iga xumaanin, ha ii arkin khalid khalad, ha ii arkin waqtiga ii saamixi waaye. Laakiin waxaa faa'iida ku eh dhegaysiga aad dhegaysatay cashirka ood la socotid, faa'iiday ku tahay. Dhegaysiga aad dhegaysatid faa'iiday ku tahay. Thaaniyan, waxaa kaloo faa'iide ku ah qofka walaalkaa oo laga saxayo fursadda u helay in lasoo qabto, ayaad waxyaabaha laga saxaa laga yaabaa inay adigana khaladaad ku ahayd oo khaladaadka aad leedee badanaana. Khaladaadku Soomaalidu ma ogtahay, waagi hore dugsi markii lasoo dhigan jiray, waxa weeye waagi hore dugsi markii lasoo dhigan jiray ayaa waxyaaba fara badan, khaladaad fara badan isaga aqrin jirna, maogtahay. Marka taa badana waa laga sameeya khaladaad fara badan, meelo fara badan ama meelo riwaaya riwaayati Abi Camr maaragtay oo aan kusoo baranay oo si khaldan aan ugu dhawaaqayno. Riwaayaadkii hore, waagi hore Xafsin can Caasim hadda unbaa loo baymaanay, riwaayadii Abi Camr ayaa la aqrin jiray, dadku waagi hore ay aqrin jireen, ma fahantay? Marka almuhim aan u gudagal marka insha Allahu tacala darsigeena, cashirkeena cawada aynu leenahay, hadduu Ilaahay subxana wa tacala idmo. Ilaahayna subxana wa tacala tawfiiqdana waafajiyo. Waxaan filaya oon rajaynaya inay in badan aad sheergarayseen, intiina gudbina aad baad umahadsantihiin, inta gudbin doontona aad baan iyagana ugu sii mahad celinaya oon aad baan umahadsantihin ayaan sii leeyahay insha Allahu tacala. Okay, xaguu inoo joogay? Haddii ardayda ila socota insha Allah, saddexda ruux ugu horreysa balaa soo qora. Xaguu inoo joogay qur'aanka? Xaguu inoo joogay qur'aanka cashirkeena? Allah idin barakeeya. Halkee buu inoo joogay? Meeshuu inoo joogay insha Allah walaalaha soo qora, Allah idin barakeeya, ii soo qora insha Allah meesha uu cashirkeenna inoo joogay, iisoo qora waa haddaad ila socoteen. Haye, aywa, halkuu inoo jooga insha Allah waynu bilaabaynaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdana waafajiyo. Allahuma aclam. Anigu dhowr habeen ma la soconin in lagu karbaashaad u baahantay lagu qaraaca. Haye, aniga lama socdi. Waryahay, dadkaan fiiri, dadkaan inaad rabo iska show iska daawadaan mogti ya maba la socotaan miya cashirka meeshuu inoo joogay? Suurat Alikhlaas baa igu dambeysay tiri, Masad baa igu dambeysay tiri, islaanta kale Ikhlaas baa igu dambeysay tiri, gabadha kale ya. Haye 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 haye. Ardaydii waxaa iskugu timid maanta goys. Waxaa jirta saddex ba iska fiiri, saddex ba, saddex ba hadda baa idin fiiri, saddex ba hee waa in ardayga uu iska ilaaliyo. Saddex ba waa in uu ardayga iska ilaaliyo. Kow, badis. Labo, baashaal. Saddex, baajis.
Inaadan cashirka badsanin, inaadan cashar, inaadan baashaal ku jirin, maalaa yacni laga wadaa dee, inaadan baajinin cashirka darsiga. Saddexdaas baaba waa inaad iska ilaalisid. Idan saddexda ba markaad iska ilaalisid, qofku wax uu baran karaa. Doonaysa inaad Qur-aanka bari karaa, saddexda ba iska ilaa khalas. Wuxuu inoo joogay Suuratu Alkaafiruun iyo Suuratu Alkawthar ayaynu qaadanay. Maadaama aad hore ula soconin, aan insha Allahu tacaala aan hadda ku yara celiyo. Sideen ku baran karaa? Mucallimada nambarkeeda videoga qeybta koro ayaan la waca. Anigu Qur-aan ma baro, anigu waa program aan doonay insha Allahu tacala inaan ilaa muddo aan wado oo ilaa muddo aan ku saxa biidn illahi albaari. Marka mucallimadda ayaad kala xiriiraysaa, qeybta kale ayaa barto, iyadaa barto, iyadaa qaabilsan. Waa qof Qur-aankeeda saxsan yahay, waa qofka maanta aan idin dhihi karo iyadaa saxsane aada. Waa inta khulaasatulqowl warka haddaan idin soo gogoyo, waa qofka aan idin dhihi karo iyadaa saxsane Qur'aanka ka barta. Haddaan idiin sheego, Qur'aan online haddaad u baahan tahay, waa taa. Sheekha, aniga waan aqaanaa Qur-aanka. Bay haye, bay walaalo, bay, maca asalaama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Qul, cashirkeenna Qul yaa ayuha alkaafiruun mausan ahayn, laakiin cawada ayaynu insha Allahu tacala ka bilaaban, maadaama dadka qaarkood badanka ay la soconin labadaas suuradood ilaa ma arag. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun ma tac ma tac tac sacma ma tacbuduun walaa wa walaa an an antum walaa an. Aktharkeena badana waxaan walaa an antum, carabkan kor saarnaa, laakiin ma ahan carab kor waxa la saaray, kor carabka lama saaro. Walaa antum, sababtee xarafka waxaan aad ikhfeynaysid oo aad qarinaysid oo aan maaragtay aan la dareemin, aan loo jeedin, waa in qofka uu ku soo dhowaadaa nuunka reeban xarafka ku xigo, waa in laga gartaa adigoo aan loo jeedin afkaaga. Mathalan, anigu afkayga looma jeedo, waan qarinaya. Walaa antum, qofka idhegaysanaya ama qofka idaawanaya markaa wuu fahmayaa in xarafka nuunka reeban ay ku xigto uu wadaadka ku dhawaaqi doono inay tahay taa, waana waxa la doonayo. Laakiin mathalan haddaan idhahdo walaa an an an, hadi maxaa ku xig? Walaa an an an, maxaa ku xigo? Lakin haddana antu, anqo, anka, an, anda, anda, ansa, ansa, ansha, ansha, haakada. Qofka marka waa in la dareemo qofka Qur'aanka markaa aqrinaya waa in uu xuruufta, maxaad samaynaysaa? Nuunta reeban carab kor ha ku dhejin, an maaha, antum, walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum. Halkaana waxaa idhi laba ta ayay dadku badankooda ugu dhawaqaan. Maa cabad, Cabad maalan haddaad irahda walaa antum caabiduuna ma walaa ana caabidun maa cabadtum. Cabadtum, cabadtum waa laba ta, axbaabi alkiraam. Cabadtum laba ta ayaad aqrisa, khayr Allah ku siiya. Laakiin haddii aan idhahdo cabad, waa daal iyo ta meesha way isku jiraan, waa daal, cabad daal weeye, tumna waa ta. Idan waa inaad kala saartid. Cabadtum, cabadtum, malesh, cabadtum hadaa idhahdo cabad, bat, battum, battum, ba'da ta aan ku reeba, laba ta un baa sheegay, laakiin daalkii baa meesha ka baxay. Cabad, cabadda, cabad, cabadtum, maa cabadtum, cabadtum, cabadtum. ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم، أنتم، أن معي، أنتم عابدون ما أعبد. لكم، لا لا لام لام، لكم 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 diinukum, diinakum ay dhahaan dadku qaarkood badankood. Diinakum, diinakum haddaa iraado xaraf kor nuunkan kor dhigay, laakiin diinukum bishimahana dib baa loo celinaya. Diinukum, nu wuu godan yahay, ku wuu godan yahay, laakiin miimka waa u reeban yahay. Idan diinukum, diinukum ma diinukum waliya diin, wali waliya aka wali diinna waa qira'a kale, wali diin oo ya-da yani oo la reebo. Laakiin hadda inagu waxaynu aqrinaynaa waa biraayati Xafsin can Caasim ayaynu ku jirnaa. Taa un meel inaan saaran unba hadda muhiimadeena way tahay. Qira'a riwaayaat kale ma aqrinayno, taa unan baynu meel saaraynaa mugti. Waliya diin, khalaas, waliya diin, waliya diin, waliddiin dad baa yidhahda, waa khalad, qiraa'aadna ma ahan, riwaayo kale macnaa ma loo aqriyo qaabka. Waliya diin, waliya diin, waliya diin, waliya diin, adigoona kala joojinay waliya diin, lakum diinukum waliya diin ma lanna waliya diin haddaad sagtaad udhexaysa waad u neefsatay, halkaa waad ku hakatay. Meelaha qaarkood iskagama hakanayo, meeshii un keliya loogu talagalay keliya unbaa lagu hakanay, khalaas. Laakiin haddaan meeshaan doono iga tusiso un alla ilahay meeshaan isaga yar nasto, lakum diinukum waliya diin. Adigu dadku qur'aankan qofka qaabku rabo ma aqrin karo, laakiin walaasheeda muslimka ama walaalkii mus Allah ku barakee, wuxuu u baahan yahay axkaam, wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuxuu u baahan yahay tajwiid, wuxuu kaaga baahan yahay sawd, wuxuu kaaga baahan yahay inaad jaanib walba ka ilaalisid weeye. Waa inaad isku daydid ilaa iyo xad intay aad keeni kartid. Lakum diinukum waliya diin. Wamaca dalik dii marka aad jiidaysid daalka ya-da ku reeban iska ilaali inuu saqada kaa aado. Mathalan dii waan jiidayaa, dii waan jiidayaa, laakiin sankaada yuusan aadin. Dii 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 lagama da dii diin khaas diin da'da daalka yaada ku reeban. Laakiin haddaa iraahdo
Lakum diinukum waliya diin, waliya diin.
Subxaan Allah, soo ma aragtaan? Waa caadi oo aqrinaya tusaale. Macnaha waxa weeye in waxaan sheegayaa in aan waa inaan laabudda inaan ka ilaalino in dhawaaqa uu inaga aado sanka, sanqada inaan ka soo saarno, laa sanqada inaan ka soo saarno aynu ka ilaalino, waa inaan ka ilaalino. Maxaad ku garan kartaa inuu sanqada carabkan ka dhawaaqan ka aado? Waxaana dadka qaarkood, alkathiir min annaas, dadku badankood waxaa nooga khaldan waxa weeye marka qur'aanka aan aqrinayo masaan doonaan u aqrin karaa ama codka saan rabo ma u aqrin karaa. Waxaana dhacdo taqliidinta ama taqliid gareynta, codka la taqliid gareeyo, codka koobin gareynta, qofka codka uu koobin gareynayo. Waxaa timaada axbaabi alkaraam in qofka uu sameeyo in marka uu aqrinayo qur'aanka, waxaan waa recording, waa la recording gareeyey, waa maaragtay qalabkan lagu recording gareeyey, waxaan iyo dhawaaqaas adigu waxaa kula muuqatay inuu wadaadkun iska aqrinayo, sanqadun ka aqrinayo, laakiin qalabka qalabada qaarkood codka qaab nooc kale sanqada wadaadka inuu ka aqrinaya ka dhigayaan.
Walow bacdulquraada qaarkood bacdquraada qaarkood maaragtay iyagu ay samaynayaan sanqada ay ka aqrinayaan, laakiin ragga ajilada eh haddii aad ku aragtay ragga ajilada la yaqaana, Khaliil Alxusari, Adoctor Ayman Suweyd, Khaliifat Atunayji, Cabdalla Basfar, Doctor Almacsaraawi, Doctor maaragtay ragga maaragtay la yaqaana iyagana waxaa ka mid ah Kuleym Raajixi, waxaa kaloo ka mid ah Maxmuud Cakaawa ka mid ah. Ragga dee la yaqaano, dee mashhuuriinta oo macruufiinta la yaqaano qur-aankooda ayaa laga hadlayaa, in lagama hadlaya ragga qur-aanka duubay un keliya adigu qaari qaaradar, laakiin laabudda tajwiidku waa lagu kala duwan yahay, halkaa waa aad baa lagu kala dheeryahay. Anigu waxaan kula talinayaa qofkii doonaya inuu qur-aanka xifdiyo ama qofkii bilaaw, waxaan kula talinaya, tale ma doonaysaa? Haa, wadaadkee dhegeysa ma rabta? Wadaad dhegeysaa Khaliil Alxusari, Asheikh Maxmuud Khaliil Alxusari ku shubo. Keek haddii aad heli weys keek waad helaysaa meel walba. Waxaad dhegeysataa Maxmuud maaragtay Doctor Ayman, waxaad dhegeysataa Khaliifat Atunayji, waxaad dhegeysataa raggaa un ajilada ee bis khalaas, sababto iyagu way kala dhigdhigayaan, waadna ka fahmaysaa. Qofka bilbilaawga waxaa ku quruxsan inuu marka koowaad uu ka hela insha Allah. Marka lakum diinu laba siyaaboodaan u aqrinayaa. Adigu markaad aqris, macnaha markaad ifiirisa ama dhawaaqiga aad u jeedid, kama darama kartid isku si inay u tahay ayay kula tahay, laakiin markaan ku daro aan idin tusiyo qaabka ama aan ishaaro meesha khaladka uu ka jira aan taabto ayaad ogaanaysaa. Laba codaan ku laba siyaaboodaan ku aqrinaya. Codka waa iska caadigiisa, laakiin laba aan ku aqrinayaa oo adiga aadan laga yaabo inaadan dareemi karin, fahansaneyn.
Lakum diinukum waliya diin.
Waliya diin basaa rabaya, wa diin basaa raba weliba.
Waliya diin.
Sankaan qabanaya, fiiri marka. Waliyadi, waliyadi, di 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 di. Wax isbedelo codkaygu isbedela ma jirto. Kan kalaa ku aqriyo oo khaladka ah oo la doonayo inuu qof allaale ka ilaaliyo qur-aanka sanqada ka aqriyo.
Lakum diinukum waliya diin.
Waxaa laga yaabaa inuu isku mid leesh, laakiin isku mid ma, isku mid maaha.
Waliya diin.
Aan fiirinna marka sanka.
Waliya diin, waliya diin,
waliya diin di. Sankii baaba ku gariirayo sanqada, lianna waxay ku tusinaysaa inuu dhawaaqan sanqada uu aaday. Rabi lkiraam, xarfaa aqan xuruuf la dhaha jirto oo sanqada ku shaqa leh. Waa laba xaraf, annuun walmiim. Labadaas in badanna waan sheegay. Nuunka iyo miimka keliya unbaa sanqada shaqo ku leh oo aadayo. Idan adigu iska ilaali inuu dhawaaqaaga kaa aada qaybtan. Maxaan ku bedeli karaa, macalin? Aywa, gunnaa ku jirta mid dhawaaq codka qaarkeedna gunnaa ku jirta, midna kuma jirto. Waa sax, waa saas. Khaladna weeye, midka dambe waa khalad. Maxaad ku ogaan kartaa? Adigu istastigaray. Diin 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 hadduu saas dhahay waa khalad. Afka usoo badi codka, ma ku dhawaaqaysaa dii daal, daalka reeban iyo ya-da unbaa la rabaa, halkaasaa la rabaa, xarfu madkaas meesha ku jiraa la rabaa. Idan waxaad samaynaysaa marka waxaad usoo aadinaysaa adigu marka ku dhawaaqaysid afka gudaha un keliya inaad kusoo ridid codka gudaha usoo badi. Ha ka ilaali inuu sankaada gariiro, kana ilaali inuu sankaada iska ilaali. Xaamil kalaam wax codku laftirkiis iyo waxaan ku dhawaaqaynay qaab waana dadka badankood harisa qof aqrinaya sanqada ka aqrinaya.
Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم
Codka dhan waa ka kac. Waxa waa qofka aqrinaya dhan waa ka kac wey, sababtoo eh sanqadowba ka aqrinaya qofka.
وحسبوا ألا تكون
Haakada inaad waa laga dareemaya qofka codka waa inuu walow sanqadu isaga quruxsan yahay, sanqadu isaga quruxsan yahay, laakiin axkaam ahaan iyo sida la rabo ma aha.
Codka sanqadu isaga quruxsan yahay, sanqadu inuu codka ka soo baxa, lanna dhawaaqa laftiisa qunna, macnaa qunna maxaa weye? Xarfun yakhruju min alkhayshuum, macnaa sawtun yakhruju min alkhayshuum, waa cod ama dhawaaq ka soo baxay qunnada lagu sheegay khayshuum, sanqada ka soo baxay. Ama qaarkood waxay dhahayaan sawtun ladiid, waa cod macaan, codkaasoo yushbihu sawt alkhazaala, shabahayo garanuugta idaa daaca waladuha, markuu garanuugta xayawaanka la yihahdo markuu canug ka dhamo sida u dhawaaqo kaloo shabahay qaradha. Qaarna waxay sawtun ladiid, waa cod macaan oo quruxsan oo dee kaala arag. Gunnada marka la sheegay, gunna waa codka sanqada ka soo baxay Allah. Marka maadaama cod quruxsan iska yahay, inaan qofku isaga aqriyo codkaas quruxsan iska dhaha, way isaga quruxsan tahay oo dadku laga isaga raaxaysanaya, maasha Allah, waa isaga raaxaysanaya. Laakiin caawa waxaan ka codsanaa insha Allahu macalinka in raniskiisa ka saaro asxaabta blogga saaran si ay igu soo darsadaan dadka jecel inay bartaan Qur-aanka. Intaasna waxaa igu codsi ah in qof kale kusoo darsan karin, falow ayuu sheegaa. Waxay tiri caawa waxaan ka codsanaa insha Allahu macalinka in friendiska ka saaro asxaabta blogga saaran si ay ugu soo darsadaan dadka jecel. Ha, okay, aad baad umahadsanta walaashay. Dadku friends aan saaray, dad waxaa jirta oon blog aan saaray, dadkaas lix ka mid horta dadku mogta iska deg, qofku iska degdegay. Anigu ma jecli qof inaan iska saaro, haddaan runta idin sheego, wallahi waa idin jeclay, uxibukum fillah, qasam billahi alcadiim. Laakiin axbaabi kalaam, waxaa jirta horta, waxaa jirta lix ruux oo ka mid ah, waxay ku jiraan waa dadka mulxidiinta. Anigana friends ila ahaayeen, ma friends ilama ahayn, anoo life ku jiray tashwiish ugu furayn, kadib aan iska saaray. Mulxidiinta, dadka bilaa diinta ahaan ku jeeda oo diinta aan ko. Dadka kale maxay yihiin? Waxaa jirto mathalan habeenka ugu dambeeya, habeen dhaweedan Qur-aan aan ku jiro, ayaa gabar waxay bilowday inay caaytanto oo weliba wax aan afkayga kasoo saari karin ay tiraahdo hooyadaa kan, hooyadaa waxaa ku sameeye, ma aragtay, maana dhaafid, ma aragtay. Marka ayada kama hadlayn maana dhaafid un, macnaha waa iska kay nacday mogta, qof baa iska kaa nacaya mogta. Laakiin aniga waada la qabsiga, intay jecel waan jeclaa, intay nacban waan jeclaa, marnaba idima naca. Marka iyo dad kaloo dee qof tashwiish furayo. Idan waxaan ku qasbanaya marka qofka inuusan intuusan iga mashquulinin dadkan, intuusan dadkan ahlulkhayrka uusan iga mashquulin, inaan isaga iska block gareeyo on block iska saaro. Blockta aan saaro marka maxay tahay? Blockta aan saaro wax aan soo dhigo wuu arkayaa, wuu ujeedaa wax aan soo dhiga, laakiin comments ima soo qori karo. Idan halka commentskan ka marka block gareeyay marka, laakiin cidna ma anigu ma jecli adigu idaawanaya walaasheeda muslimka walaalka, wallahi aan jeclayn inaan ku block gareeyo, kuma qoro xataa. Bal waxaaba dhacay dadka qaarkood anigoo qof iska saaray, block saaray, inay gacanta si khalad iga dhacday oo walaalo kale ila soo xiriiray oo yidhi macalinka khalad u isaaray. Wallahi saan uga naxay, qalbigayga xanuun buu dareemay inaan aad uga naxay, ma aragtay qofkaas, war qofka gabadha gabar fiican ahayd, wallahi kama warhayo, khalad baan galay. Dib u gal blockti, qaybtii blockti liistigii ka saar gabadhii oo waac marka dambe, ma aragtay, blocktan ka qaaday oo waac oo la xiriiray, inay daawanaysaa laga yaaba mumkin. Marka laakiin inaan dadka tashwiishka ugu furay iska qabto, taas iyadu waa wax laisku ogyahay. Inay waxba isoo qorin baanba rabaa, iga daawo indhaha, halkaa indhaha ka daawo, qolkaa yaroo lagu maaragtay. Marka anigu xaqiiqatan haddaan runta idiin sheego, waan idin jecla, allaa dartii baan idin jecla, wanaag baan isku baran, wanaag baad igu taqaanaan, wanaag baad iga soo raadsateen, wanaag un insha Allahu tacaala aynu mar walba ku walaalowno. Aad baad umahadsantiin. Aan usoo gudagala marka cashirkeena, Allah idin barkeeyo. Aan usoo gudagala cashirkayga, aan usoo laabto insha Allahu tacaala darsigayga Qur'aanka. Okay.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Nimca Cusmaan, maxaa tiri? Aniga blog iga walaashii blog maa ku saaray? Blog kuma saaran, blog kuma saaran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. كالكو
حرف اللين، Kalkow, kalkowthar, kalkowthar waa af Soomaali, lianna kow waa af Soomaali, waa one. Kalkow, kow, haakada, kawthar, thar, thar, tharna maaha, thar, thar, kalkawthar, kalkawthar, kalkawthar. Fasalli, fasa, fasa, fasalli lirabbika wanxar, wanxar, wan, wan, wan ma aha idhi one, sababtoo waa number one. Wanxar. Ina shaani'aka huwa alabtar, huwa alab, huwa alabtar, alab, alabtar, alabtar, tar, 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 alabtar, tar, alabtar. Bismi illaahi. Labada cashir waa labadii, labada suurad waa labadii suurada hore usoo qaadan, laakiin aan jeclaystay inaan ku celi maadaama dad badan ay garan waayeen in cashirka uu ahay halkaa inoo mariyay kuna wareereen. Laakiin hadda wixii ka dambeeya la socda insha Allah. 150kiina mar allaalo live soo galo, xaadiruun ahaaba ilma adeeryaalow, mar allaalo live soo galo, 150kiina ila socdo, si toos ila socdo insha Allahu tacala. Waa soo ogeysiinaya, postin soo dhigaya, cawada cashir baa jiro, cawada kan baa jiro, waa kana.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Macalimadda nambarkayga videogan qeybtiisa koro commentiska ku qoran ayay ku jirtaa. Ogeysiis, macalimada qur-aanka waxay qabanaysaa dad yar ayay qabanaysaa, ka qeybta koro 10 ruux ayay qabanaysaa, qeybta koray ku qoran tahay. Qof alla qofkii go-aan leh ha la xiriira macalimadda. Ma doonaysaa inaad qur-aan baratid? La xiriir macalimadda, lianna iyadoo waa qofka keliya oo maanta aan idiin soo bandhigay. Anigu dad badanaa jiro, laakiin qofkii aan aqaano oon arka qur-aankiisa oon in badan aan arko mulaaxadeeyo oon isdhaalayla, qofkan ayaan jeclahay inaan idinku aadiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Alxamdu lilah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Walaashi insha Allah wuu iga buuxaa, wuu iga buuxaa, khayr Allah ku siiye. Laakiin waan sameynaya insha Allahu tacala inaan dib u tixraaco oo dadkii aan ma aragtay aan faa'iidada lahayn oo meesha ii dhex fadhiyo oo heesaha soo sheergareeyo, iyagu waan iska saaraya saraxatan. Marka insha Allah waa isku daya inaan kugu soo darsado walaasha, aad baad umahadsan tahay.
أرأيت الذي
Acuudu billahi marka koobaad aan ku bilaabana. Haddii marka koobaad qofka acuudu billah uu ku bilaawdo, wax kale uma baahno, markaas wuxuu qur-aanku sii wadaya. Laakiin mathalan haddii acuudu billah aad ku bilaabatid, kadibna aad danaysatid, adoo qur-aanka wada danaysatid, soo laaba cabaar kadib soo laabatid, walaa budda laazim inaa qofka acuudu billah markaa ku bilowdo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرى، أرى، أ، ألف. أرأيت الذي، أي،
أي، أرأيت، أرأي، أي waaba af Soomaali, waaba eygii eygahay. Subxaan Allah, maxaa dhawaaqii af Soomaaligii dhawaaqii qur-aanka aad ugu dhawaaqaysa suu meel ka dhigaysa? Allah ku barkay.
Ero,
ara, ara ma
ero,
a, alif,
ero,
ero.
أرأيت الذي، أي، أي، أي،
أيت الذي ما
أرأيت الذي يكذب بالدين.
فذلك الذي يدع يدع.
Alla Ilaahay, macalimka halkaa bishimuhu dib u celiy, horena uu usoo bixiyey. Yaducu markuu ku dhawaaqayay haddana dib buu u celiyay. Maxaa jiro wey meesha? Maadaama uu yiri daalka iyo xaraf godan iyo waawba horay baa bishimaha loo soo wadaa, laakiin maxaa u celiyey inuu bishimaha dib usoo celiyo, uu dib u celiyo? Waa qofku waa wax la weydiin karaa, mogtahay. Walaashayda muslimka, walaalkii muslimka ila socda, sida tooska igula socdo, waxa oo ila socdo, waxaan kuu sheegay insha Allah, markaad ku dhawaaqid yaduc duc, cayn baad ku reeban. Waa dhawaaq ahaan, ma aha xagga qoraalka, bal waa xagga dhawaaqa. Yaduc duc, caynka reeban laabudda laazim qofka in xarafkan ma reeban yahay dib u celi, khalaas. Xarafkan ma reeban yahay dib u celi. Marka waxaa la yaduc duc dee laa gode, duc dee laa gode, cayn reeban, soo maha? Duc dee laa gode, cayn reeban, ama duc daal godan cayn reeban duc duc, soo maha? Marka halkan dhawaaqa ayuu kaga jiraa caynkaa reeban, laakiin qoraalku waa un hal. Idan shidka meesha ku jiraa keenay yaduc duc cul, haddane cul yaduc dibba usoo wad. Marka hore daalka godan caynkaad ku qabatay, daalka bishimaha hore usoo wad, waa godan yahay, maadaama uu godan yahay hore usoo wad, laakiin caynka ku reeban halkaa dhawaaq ahaan wey, qoraal ma ahane. Bishimahaaga dib u celi. Haddana caynka waa uu godnaan yahaye, caynka godan oo dambe hore usoo wad, khalaas. Yaducul yatiim, yaducul haakada. Laakiin haddaa yuducu
يدع اليتيم فذلك الذي يدع اليتيم.
Lama hakana, lama istaaga, laakiin hal mar baa la soo yaducu lyatiim.
ولا يحض ولا يحو يا يا
يا ولا يحض ما
ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين. فويل لل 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 للمصلين. فويل للمصلين الذين هم عن
عن إخفاء. النون الساكن بعدها صاد، والصاد حرف من حروف الاستعلاء، ولا بد هذه إخفاء، يعني صوت dhawaaqeeda waa la weyninaya. Nuunta reeban waxaa ka daba dhacay can salaatihim, nuunkan reeban waxaa ka daba dhacay saad. Saadka meesha xukun ku jira waa ikhfaa. Ikhfaaha asatr wey, qarin weeye xukunkaas. Wamaca dalik nuunta reeban saadka ka daba dhacay waa xarafka wuxuu ka mid yahay saadka xuruufta dhawaaqooda la weyneynayo. Ikhfaha markaa dhawaaqiisa waa uu weynaanaya, lama yaraynaya. Cansa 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 lama dhahayo.
عن صلاة عن عن ص عن صلاة عن ص.
لأن النون الساكن بعدها صاد إخفاء الإخفاء، والإخفاء معنى الإخفاء الستر، qarin qarin wey معنaa إخفاء. Iyadoo ay tahay haddana إخفاء نون ساكن بعدها صاد، والصاد من حروف الاستعلاء. Nuunta reeba waxaa ka daba dhacay saad, saadkana min xuruuf الاستعلاء, xuruufta dhawaaqooda wen yahu ay. Idan ikhfaha meesha ku jira lama yaraynayo, waa la weyninaya dhawaaqisa. Cansa canto canqo canqo هكذا، لأن من xuruufta la weyneynayo ka mid inaan sif ذا ثنى كم جاد شخص قد سما دون طيبا زد في التقى ضع ظالما صوما حروف الإخفاء. إذن صادك صف ذا ثنى، صف ذا ثنى، صف. أيوة ka gudubna marka yaanan bad kale waxaa yaan sii galin, anu muhiimadda usoo laabano, halka isla fahnin baa muhiimaddu ay tahay.
عن صلاتهم ساهون.
ساهون، أيوة ساهون. والساء ساء ما Saahuun lama jiidayo, lianna miqdaar madkan inta miqdaarkoo la jiidayo waa un mad abiici weeye. Alifka soo can saa saa xarakatain weeye, xarakatayn. Xarakada maxaa ka wadaa? Laba xarakun baa la jiidaya. Laba xaraka maxaa ka wadaa? Faraha qabd lisbaac aw farahoo la jebiyo, la qalloociyo, ama farahoo la fidiyo. Saa, aywa, saahuun ayadoon la boobsiinayn. Saahuun, saahuun iyo saa khalad weeye. Laba xaraka jiid, laba xaraka qallooci, faraha qallooci, xaraka xaraka, waaxid, thani, thalith, raabic, khamis. Aywa, xarakada faraha la tirinaya un baa lalaa. Xarakada hadda laga hadlay maaha midda kordhiga iyo midda hoos dhiga, midka godaaga. Saahuun madkan marka meeqaa la jiidaya? Saa arbac xarakaat lama jiido, waa madu tabiici, alif weeye. Nuuxiiha waa kii lagu soo koobayay, nuuxiiha wey, ha khalaas. Saahuun khalaas, saahuun xarakatain khalaas, laba xaraka unbaad jiidaysaa, farahaad fidinaysaa ama faraha qallooci unbaa xarakada aan sheegay waa kaa.
الذي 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 ذي ذي ذي
daalkan ذي ذي، لكن الذي الذي دي maaha, الذي ذي ذي maaha iyada.
الذي الذين هم عن ص عن ص عن صلاتهم صلا صلا عن صلا عن صلاتهم ساهون. الذين هم نهم الذين ن الذين هم يرا
yu yu hore u soo wad, yaada way godan tahay, xaraf godan oo dhan hore u soo wad bishimaa.
يرا يراءون ويمنعون الماعون ويم
ويم ويم ويم ma ahan.
ويم يم يم
يم يم يم ويمنعون maaha.
ويم ويمنعون ويمنعون الماعون الماء الماعون.
dhawaaqa ilaali. مثلا xaraf ama kelmad baa rabtaa inaad saxdid ama aad isku daydid inaad keentid maacuun, maacuun keliya maaha, lianna alif laamtu waa inaad ku dartid almaacuun, laabudda. Haddaa laakiin ihahda maacuun maacuun maanta dhan aan ku celiya, waan la qabsanayaa, waana khalad waxa akrinaya, sababtoo ee laam iyo alif meesha waxaad maaragtay waxaa weeye waxaa meesha soo galaya oo khalad ka imaanaya maacuun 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 maacuun.
ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم الرحيم الراء را را الرحيم الرحيم. لإيلاف لي
لا إيلاف مع
لإيلاف لإي إي لإي لإي إي إي
يا ذا ولا جيل يعني لكن لإيلا لإي إي لإيلاف قريش لإي لإيلاف قريش لإي سنقرأ كاخري
لإي إي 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 إي.
خلط.
لإيلاف قريش قري ري ري
قريش ما قريش ما
قريش. لإيلاف لا لا في قريش إيلافهم إيلا إيلا إي إي
إي إي إي إي إينا إي إي khalad wey. Ii ii isbedel dhawaaqa inuu isbedel lama rabo, inuu sanka gariira lama rabo, inuu codka sanqada aada lama rabo. Ya-da aad jiidaysa, ya-da halkaas maaragtay iida, ya-daas reeban ka ilaali. Xaraf xuruufta u e a intaaba ka ilaali, ya-da iyo xarafka godan oo maaragtay xarafka reeban, xarafka reeban, xarafka maaragtay waxa weeye hoos, xaraf reeban oo xaraf ka horreeya uu godan yahay, Xaraf reeban oo xaraf ka horreeya hoos dhigan yahay, xaraf reeban oo xarafka ka horreeya uu kor dhigan yahay. Khalaas. Ay, i, u, khalaas. U waa wow, wow baa ku reeban, waa alif iyo wow. Alifkan waa u godan yahay, wowga waa u reeban. U dhe, laakiin u, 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 ula, u haddaan ku haya ka waa khalad. Kow, xaraf kor dhigan oo xaraf ka horeeya, xaraf hoos dhigan oo xarafka ku xigan uu reeban yahay, ka ilaali isagana sanqad aadaysa. Tusaale mathalan e waaba tanaaba, alif baa ka horeeyo, ya-da way reeban tahay. E e e e haddaan idaa, laakiin e ila e soo maartaa ilaafihim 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 meesha ku haysaa, laakiin sanqadaada codkii dhan, dhawaaqi dhan, qur-aanka dhan ba sanqadaa kaa dhansa, waana khalad lama doon. Ilaafihim rixlata ashitaa, rix rix rix, raqda yarey, laakiin xaada reeb. Rixlata ashitaa'i, rixlata ashitaa, shitaa'i ma ashitaa, shitaa, shitaa ma الشتاء والصيف والصي والصي والصيف والصي صي صي الصيف الصيف السيف السيف ما صاد صاد حرف صاد حرف الحرف صاد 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 والصيف فليعبدوا فل فل ما فل فل فليعبدوا رب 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 ر ر ر رب هذا البيت البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم وآمن وآمنهم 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 من النون الساكن وبعدها خاء من خوف من خوف نون reeban khaa ka daba dhacay idhaar weeye, waa soo muujinaysaa. Alidhaar macna alidhaar albayaan, muujin weeye, waa lasoo muujinaya, banaankaa la keenayaa weeye. Ikhraaj kuli xarfi min makhrajihi min gayri ziyaadati algunna weeye, xarafkoo laga soo saaro booskiisa iyo makaankiisa ayaa idhaar la yihahdaa, taasoo iyadoo gunnada aan la ziyaadinaynin. Kutubta Hidaayat lmustafiid wuxuu leey ikhraaju kuli xarfi min makhrajihi min gayri gunna, gunna la'aan, laakin min gayri ziyaadati lgunna. Bacd kutubta qaarkood halkaasi ku dareen min gayri ziyaadati lgunna, iyadoo gunnada aan la ziyaadinayn. Haddii mathalan la yihahdo min gayri gunnatin, gunna la'aan, marnaba sanka sanqada shaqo kuma laha haddii la yihahdo, khalad baa ka dhalanaya, sababtoo lianna hadda wixii dagaal bu iska noqonaya. Min taas asaasan min khawf, acuudu billah, isku naxa qofki, bismillah, qur-aanka la in lagu saraas min khawf, khalaas, min khawf. Laakin min gunnadii waa wadataa, laakin waa la yareeyey. Gunnadii waa wadataa, laakin saas uma sii muuqato. Gunnadii waa wadataa, khalaas, laakin haddii laga xiro waa dagaal iyo waxa weeye seeftu kurkaha la iska jaro weye. Markaa dee min qof baad ku tira acuudu billah, wuu boodaya mogta, wuu naxayaa qofkii mogta. Min khawf, min khawf, khalad wey. Min khawf, khalaas, khaw khaw wey, laakin khoof, min khoof ma aha, min khoof, min juucin. Taas maxaa loo dhihi waaye min juuc? Maxaa loo dhihi waaye oo tan damban loo yidhi min khawf? Tusaale yar haddaa idin tusiyo, min juucin markaad kitaabka qur-aanka aad fiirisid, min nuunta reeban reeb ma saarno, reebkeeda waa uu qarsoon yahay. Laakiin min khawf haddaad kitaabka miimka iyo nuunta, miimka nuunta ku xiran oo reeban, nuunka ku xiran oo miimka nuunka ku xiran, mintaas way reebantahay, reebkeedii waa uu saaran yahay, waa uu bayaansan yahay, waa uu muuqdaa. Haakada idhaartuna waa saas, albayaan fa huwa albayaan, banaanka oo la keeno, la muujiyo, waa uu cad yahay, mana qarsoona weeye. Idan tii hore waxaa la dhahay min juucin, laakiin imaa tan dambe wa aamanahum min khawf, min khawf, hakada khalaas. Taa yar ubaa kuu filan haddaadan garanayn. Haddaad garanaysa xuruuf alidhaar waa kaasa, maa sha Allah. Wa ilaa haddaadan garanayn, waxaad ku kala saari kartaa xarafkan nuunta reeban Midna min juucin nuunkaa reeban, reebka ma saarno, kitaabka kama muuqdo, Qur'aanka kuma qorno oo waa uu qarsoon yahay, lianna jiim baa ka daba dhacayo. Idan haddii xarafka tan kalena sababta loo soo muujiyo min khawf loo yiri oo tan hore halka min loo dhihin, tanna aan min maxaa loo dhihi waaye ay su-aasha ka taaganta, waxaa weeye midtan dambo reebkeeda banaan ku yaallaa, waa uu ku qoran yahay kitaabka markaad ka fiirisid. Haddaad kitaab haysatidna waad ka fiirin kartaa insha Allahu tacaala. Min khawf tan dambe muuji, imaa tan horene waxa weeye min juucin. Khalaas, in badan inaad fahanteen aan filaya. Okay, aan insha Allahu tacaala inta aan markaa ka gaaro ardaydu ahlulkhayrka aan isku dayo inaan soo qaban karo insha Allah, haddii aysan cillad igu imaan. Waayadan cillad baa iska yar jirtay. Aywa, marka insha Allahu tacala laabudda qofka ila socda, dadka ila socda, anigu halkaan un baan ka arkaya mugta, halkaan aan kaga jeedaa commentskayga qof ka soo qoray markii soo qabanay insha Allahu tacaala. Ha ariya waa daalogow. Faatuma kuma lahan, bismillah. Faatuma Fariida kuma lahan, ima muuqdo. Amaa lasku fashilmaa dadki ima tusinay. Ilaah waa nagu fashil sida habeenkii dhawada ma nagu noqdaa. Qofka labaad ima muuqdo, ima soo qabanayo. Wallahi waa dhib baa tahay wallahi. Shamsay kuma muuqdo, ima soo qabanayo inaad leedahay oo macnaha uusan itusinin. Cilladda ma xaggayga cirana wax cilladu meesha ka jirta mogta. Ma lahan, ma lahan, ima lahan, ima soo qabanayo. Aad baad u mahadsantihiin. Ima soo qabanayo axbaabi alkiraam. Umuhani ima soo qabanayo, ima soo qabanayo. Maya, dumar iyo ragba intaba ima soo qabanayo, sababtoo ah cillad baa iyara jirto oo habeenkii dhaweydba saasuuna iga ahaay, laakiin inuu hagaagsamaan moodaye wax cillad baa jirta. Axbaabi alkiraam, raalli ahaada, raalli ahaada, khayr raada siiyey. Waxaan kaloo insha Allahu tacala idin ogeysiinayaa macalimadda Qur'aanka Kariimka waxay qabanaysaa dad yar, waxay qabanaysaa dad yar. Dadka la qabanayso waa dad yar. Macalimaddu dadku markay qabato oo isku toosiso oo Qur-aanka u bilowdo, anigu waxaan kaga qayb qaadanayaa inaan ku caawiyo ma ardaydaas markaa aan ku caawiyo oon maaragtay baro kitaabka tajwiidka la yihahda. Marka waxaad ogaataa marka tajwiidka ayaan barayaa macalimadda. Iyada Qur-aankay aad u taqaanaa, maasha Allah, tajwiidka way taqaanaa, waa dhisan tahay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu fursadda isku maaragtay ciriiri uu ku yahay, maadaama meelo badan ay duruus badan ka bixiso. Marka insha Allahu tacala, laakiin waa markii dad isku toosan la helo. Nambarkeeda marka haa dumar basay qabanaysaa nambarka, iyadaana wax barayso. Nambarkeeda marka qeybta kor ku qoran yahay. Nambarkeeda marka qeybta koruu ku qoran yahay. Shuruudaha qofkii ku qabanaysa maxaa weeye? Iyadu way xifdisiinaysaa, tajwiidkana way ka dhisaysaa, dhawaaqa yani way ka dhisaysaa, laakiin qof farbar ma qabanayso, qof farbar ah ma qabanayso. Dadka ay qabanayso waa saas. Mucallimadaas ciddii diyaar u ah ha ka faa'iidaysato. Macallimadaas nambarka qeybta, nambarka videogan korkiisa qeybtiisa kore ka arag, waad ku arkaysaa qoraalka si moodhe, xitaa hadduu kaa qarsoon yahay si moodheh, kadib waad arkaysaa mucallimadda nambarkeeda insha Allahu tacaala. Marka waa qofka keliya maanta aan idin dhahaya Qur'aanka ka faa'iidaysta, oo qofka aan idin leeyahay Qur'aanka Qur'aankiisa waa qof kaa saxayo ee ka faa'iidaysta. Haddaad tajwiidka haddaad taqaanin farta insha Allahu tacaala ka qayb gal ardaydeeda, ku biir ardaydeeda, ha ku barto, khidmadna iska dhiib, khidmad iska dhiib. Qof baa soo wactamaya, asalaamu calaykum, alaykum salaam sheekh, hay macalin, hay saab, wax la-aan iska dhigan karaa.
Asoo awoodo wax bixintu qalbiga wey, axbaab ilkiraam. Asoo awoodo wuxuu ku leeyahay qofka, asoo awoodo wuxuu ku leeyahay, wallahi lacag la'aan isaga fiicneede, wax la'aan isaga fiicneede, ar wax bixiya. Haddaad doonaysaan inaad wax barataan, mucalimada, mucallimka wax ku baraya markaa ka farxiya. Khalaas, waa intaa warku, intaasu isku dhan yahay. Khidmad baa laga qaaday, wax laga qaaday waa wax iska yar, ka faa'iidayso. Muhiimaddu adiga ma waxaad u ordaysaa leedahay lacagta waa lacagtu waa lacagtu ama lacag baa hayo, lacag la'aanaa moodayne. Lacag baa lagaa qaadaya, haddaan kuu sheegaya, lacag baa lagaa qaadaya, waqti baa lagugu bixinaya, tajwiidka lagaa dhisaya, adigii baa lagu garab taagaya, adigii baa shaqa maaragtay, waxa weye qofkii shaqo kala soo qabsanaya kuwa dadaalaya, waa ka khalaas. Adiga haddaad isgaran weydid, adigu ma qur-aan baa rabtaa mise waxa weeye waxa weye iska faakahaysi waxaaga moogta? Adigu ma faakahaysi baad ujeedaa? Faakahaysi haddaa ujeed meelaha, laakiin waa ilaa haddaad doonaysid inaad qof qur-aanka maaragtay inaad baratid, mucallimku waa laabudda qofka khidmadu, qofku meel isagama soo baxa moogti, meel isagama soo baxa qofku. Waxa weeye xataa geedkaa biyo lagu shubaa, geed maaha qofka xataa, bal geedkaaba biyo lagu shubaa. Marka dadka qaarkood, salaam alayhi salaam, salaam macallim, warsayta bara qur-aanka, ha masha Allah, macallin igu darhaye, waa gartay. Jadwalkii baa loo dirayaa moogti, jadwalkii baa loo dirayaa qofki. Waxaa leeyahay wallahi dad badan been idiima sheegay. Dad badan axbaab ilkiraam oo la xiriiray waxay ku leeyihin macalim, ha macalimada waa gartay, Cayduruus, macalin Cayduruus, anigu ka faa'idaysaan ku khidmadan iska bix. Haddaan kuu sheegaya, runtaadaan idiin sheega, haddaad waa qofka keliyan ku kalsoonay saraxatan. Waxay tiri Faatimo Fariido, aniga ayaa lacag rabin kana saxaayo ilaa shan qof. Anigu Faatimo Fariida tajwiidkaada ma aqaano, qur-aankaada ma aqaano, saa wax u aqrinaysa ma aqaano. Qofkii deeqo aad baa umahadsantahay. Qofkii aan tajwiidkiisi addihiisa aan aqaano ummaddaan usoo bandhigaya. Qofkii aan tajwiidkiisi addihiisa aan dhegaysto oo aan arkay daml irjaac ishmaamkiisi wixiisa aan ogaado, tajwiidkiisa saxsan aan ogaado, qofka waxa laga bartaan leeyahay. Marka waxa weeye macalimadda marka waa qofaan dhegaystay qur-aankeeda arkay. Anigu qofka ma hakrado, wallahi ma jecli qofka inaan hakrado, been idinma sheegaya. Yurub bay joogtaa macalimadda, Yurub bay joogtaa, Yurub bay idinla joogtaa. Qofka aan ku arkay qur-aankiisa inuu saxsan yahay waa idiin sheegaya. Qofka aanan ku arkay qur-aankiisa inuu saxsan yahayna ma saxsana, ama waxa weeye ma aqaano weeye. Inta qofkaan aqaano, qofkaan dhegaystay qur-aankiisa, marka waa qofka keliya maanta aan arkay anigu. Runta haddaan idinka warramo, ama xagga hagrashada haddii la dhaha, waxbarishada haddii la dhaha, ku fiican weeye. Waa kaasa macalimadaas ka faa'iidaysta. 10 qof keliyana qabanaysaa. Awal anaaba iri 15 qof ka dhig oo ku barbariyey, laakiin hadda 10 qof ay ku istaagtay, way ku adkaysatay, 10 qof ay qabanaysaa. Maca asalaam. Hadday waa u tiraa shan qof ay un qof qaban karaan. Soomeedi garan dad yahow. Marka bismillah, bismillah, midigtayda weeye, sababtoo ee kaamrada ayaa in front e midig ayaan wax ku cabaa. Muslim baan ahay, ilaahaygiisa aaminsan, ilaahay aaminsan, rasuulkiisana ateecsan. Midigtayda weeye. Khalad dadku qaarkood halahaasay fursad ka raadiyaan. Wadaadka maxay tahay bidixda ku cabay? Sheekh, midigta ku cab, bidixda ku cab, waad igu dhibteene. Midig baan ku cabaa caadiya, subxaan Allah. Maxaa bidix iga cabsinay? Kaamarada iga soo horjeeda. Khalaas, bismillah. Koobkana waa weyn yahay, lianna mataqaanaan sababta maaragtay koob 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 weyn baa fiican mugti, koob weyn weyn baa alla lagu baryaa. Bismillah. Ay waxaa yarka oo dhalooyinka yarka oo halaha gadaash gadaala ka dhuudhuuman oo Yurubta aad ku aragteen ma ahan. Meeshan Africa la yidhahdaa abti, Nairobi wey halkan. Waa kaa koobkaas weyn aad ka ciyaaraysaa mugta, iyo saxan weyn iyo koob weyn iyo walaa wax weyn weyn, waxa weyn oo dhan waxa wey waahay, okay wey. Laakiin meeshii waxa wey meeshii xaggine koob yar galaasiisa laba goor laba goor ka kabanaya mugti qofkii. Khalaas, warku waa isku dhamaaday mugti, khalaas. Aniga abti koob weyn wax ku caba haddaan idiin sheegaya, waa kaa koobka Ciiduruus haddaa rabtaan, waa kaa. Bismillah. Bismillah. Ah.
Mucalimada Qur-aanka onlineka, insha Allahu tacaala, waxa weeye qof allaalo oo u baahan waa uu ka faa'iidaysan karaa. Nambarkeeda waxaan ka codsanayaa walaasheen inay qeybta korinta iga soo qorto, xaggan hoose igu soo qoro, maadaama aniga life aan ku jira aanan ka bixi karin. Mucalimada Qur-aanka nambarkeeda qof ka mida walaalaha ahlulkhayrka garanayo kor ha tago, nambarka ha iisoo koobigareeyo, halkan hoose igu soo qor, saan inta ugu qabto walaalaha, insha Allahu tacaala, aan maarata halkan ugu qabto. Waa ka Raaxo Saciid waxay tiri: "Lacag miyaa la isku baraayaa?" Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican, waa su-aal fiican, laakiin idinka ka jawaaba, idinku ka jawaaba, idinku ka jawaaba. Waxay tiri: "Waay bidix ugu cabaysaa? Waay bidix ugu cabaysaa?" Ay tiri Xanaan Warsame. "Waay bidix ugu cabaysaa yaa walad? Waay bidix ugu cabaysaa?" Ay tiri. Maasha Allah, maasha Ilaahu ku barakay. Xaliima, Xaliima iska iskeed u roon, iskeed u fiican iyo isku fiican. Xaliima iska ayaa soo qortay nambarka mucalimada xagga weye, lacag baana lagaa qaadaya. Khaalid wuxuu yidhi sana maxaad idinkunu jawaab. Ayaan Xasan, aad bay u mahadsan tahay mucalimadda. Axbaab ilkiraam, 10 qof keliya qabanaysaa, waa tajwiidkeeda waa saxsan yahay, adeeda waa saxsan yahay, ka faa'iidaysta. Raxma Saciid waxay tiri: "Sheikhuna, please, midigta ku cab." Walaalaha, Allah idin barakay, u jawaaba walaasheen Raxma, Allah barakay, u jawaaba. Yes, sheikhuna, maxaa ugu cabaysaa? Walaashii, Allah ku barakeeyo, Allahana ku xifdiyo. Aan hal yar idinka jaahil bixiyo, aan kusoo celiyo. Midigtayda waa tan. Saacad ma ii xiran tahay? Haa, saacad ma aragtaan? Kaamarada waan jeesanaya, xaggaan tagaa, fiiri, kaamaradan jeedinayaa. Telefonka soo laba kaamara ma lahan, midna waa in front, midna waa sideka kale mugti. Kaamarana waa tanaa, to kalena screenka qaybta kale ku taallaa. Live markaa ku jira, marka qaybtaana isticmaala, sababta xagga ma isticmaali karo, waa inaan ka warhayo comments, wax walba ka warhayo. Haddaan tan isticmaalo way ii saxsan tahay midig, macnaha adigu midigteeda si toos u arkaysaa, laakiin haddaan midaan isticmaalo midigteyda waxay kula muuqanaysaa bidix. Mathalan, soo gacanteyda saacad kuma wata? Haa dhaha, midigtaa saacadda ku qabtay, la socdo. Biyahana waa kana, saacaddan taasay ugu xiran tahay. Xag kalaa maraya, fiiriya, xagga kalaa maraya. Walaalaha inaan qanciyaan jeclahay mugti. Xagga kalaa iyadoo saas u hayaan arkaya. Markaas kaamaradan jeedinaya, waan gedinaa kaamarada, macnaha sideka kalaan maaragta waxaya. Bismillah, bismillah. Waxaan filayaa inaad i aragtaan. Midigteyda waa ta, soo ma aragtaan? Hadda waa macnaha way kuu toosan tahay adiga ahaantaada, aniga awalba ii toosneed mugti. Waa kan, waa gacanta weelka ku hay, waana gacanta saacadda ku xirnay, waa ka sababto ay kaamarada sideka waa qancaan filaya. Ka gudub marka, kaamarada kaaga dhigaysa qaab noocaas oo kale kaaga dhigaysa weeye. Aywa. Marka rama Xanaan Warsan, waxaan filayaa waad aad baad umahadsantaha walaashii, waad qanacdaan filayaa. Waa ka, soo ma aragtaan? Hadda markaasaan dhahaa, maxay kula tahay? Bidixay kula tahay adigu ahaantaada, laakiin ani midigteeda wey, sababto kaamarada ayaa in frontiga qaybta koraan isticmaalaya kaamarada. Aad baad umahadsantahay Xanaan, inaan kaa qanciyo waan filaya walaashay, sababto halkan waxaan u jeedaa, u joogaa inaan walaalahayga ka qanciyo waxa ay markaa shaki ka qabo ama ay isleeyihiin. Waa ka koobka. Haddii aad su-aal ka qabtidna waad i weydiin kartaa. Macalimadda Qur-aanka, insha Allahu tacala, nambarkeeda qaybta kor ku qoran yahay, ka faa'idaysta biidn illahi albaari. Waad wici kartaa insha Allahu tacala. Dadka diyaarka ee oo saxda ee oo toosan oo Qur-aanka rabo oo casharada rabo oo duruusta rabo weeye. Aad bay umahadsan tahay. Gabdhay qabanaysaa, rag ma qabanayso. Macalimadda rag ma qabanayso, dumar wey waxay qabanaysa. Gabdhaha ayay soo saaraysaa, waxna baraysa insha Allahu tacaala. Aywa, qof aan hingaad aqoonin ma qabanayso macalimadda. Dadka Qur-aankii ka saxaysaa, tajwiidkay ka saxaysaa, carabkay ka saxaysaa, dhawaaqay ka saxaysaa, khalaas. Moxamed Salaad akhi, dhib mala, insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa muhiimaddu inaad ka qanacdin waan filaya insha Allahu tacaala. Baba dumar wey bas.
Diyaar insha Allah, aad baad umadsantay. Anigu qeybta waxaan u qaabilsana, xaggee joogtaa? Shiikhow, aniga macalim ayaan ahay, aniga dacaayadda dhinac ayaa ka rabaa, ma fahmin. Waxay tiri: "Sheekh, aniga culays ayaa baa isaaran, maxaan sameeyaa?" Walaalkan kale wuxuu yidhi: "Ganacsi miyaa?" Macnaha ganacsi miya? Macnaha wuxuu ka wadaa aqoonuusan u lahayn. Allahu akbar, Ilaah wax ku bara walaalkoy. Aqoonuusan u lahayn macnaha Qur'aanka, aqoonuusan u lahayn hal xaraf oo ka mid inuu Qur-aanka goonin, waxaa dhan ma yaqaano. Marka ganacsi miya iskala soo boodayaa mugti. Dadkaasoo kale ay ugu jiro, laakiin kanoo kale waa isaga sabrayaa. Laakiin waxyaabaha dacaayadda, hadalka hooyacay, waxaa dadkaas wax liiska iigu galo, liiska iigu jiraanba kuwaas aniga. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaan haysanaa. Aad baad u mahadsantahay. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waa sheikhayga, waa mucallimkayga, ciddaad doontid weydii, bal wuu i garanaya sheekh, Allah barakeeye. Aad baan u jeclahay, Allah dartii baan u jeclahay, waa lala xiriiray in badan insha Allahu tacaala. Waa garanaya, macruuf ghaniyun can atacriif Sheikh Cabdirashiid. Aad baad u mahadsantahay. Ha, tasxiix iyo xifdinta Qur'aanka wey macalimadda waxay qabanaysa. Xaliima Iska, aywa, Norway ayay joogtaa. Ma Qur-aanka ganacsi ahaa? Walaashin baa u jawaabtay, khayr laasiif. May uusan garanayn wixii buu garanayn mogta. Waxaan ula jeedaa dugsi aan dhigo ayaan raadinaya ee ma iga caawini kartaa? Khaalid, xagey joogtaa? Marka koowaad Qur-aankaaga, akhilkariim, insha Allahu tacaala iisoo duub is adigoo aqrinayo. Haddii aan arka tajwiidkaad inuu saxsan yahay, dadkan haddaad u hagarbaxaysid, horta tajwiidkaada aan arko, Qur-aankaada aan arko insha Allah. Kadib ummad anaa kugu soo xirayo ka sixaysid Qur-aanka, wixii markaa ma aragtay waxa weeye ay ku gartaan aad insha Allahu tacaala siin doonto, ay ku siin doonaan biidn illah. Naasir wuxuu yidhi: Waxaan ka codsan lahaa shiikha inaad noogu khatantid Suurat Alqamar aakhirka bilfadlak. Sheekho walaalow, halkeed joogtaa macalimadda? UK miya? Norway ayay joogtaa macalimadda, Norway ayay joogtaa. Okay, insha Allahu tacaala. Khaalid, Qur-aankaaga iisoo duub biidnillah, aan arka insha Allahu tacala. Anigu qofkii aan ku kalsoonaya, dadkan anigu way aamineen, dadkan aniga in badan ay igu kalsoon yihiin, dadkan aniga in badan Alla dartiiba ii jeceli, anna waan u jeclahay. Qofka aan ku xiray waa inaan qof aan ka hubsada aan ahaado ay ahaato. Waliba xataa waxaan cabal iskaba dhaaf xooli karaan. Walaalo badan ay soo xirin, waxay yidhahdaan: "Asalaamu calaykum Cidruus, warasayta walaalo, maadaamay shacbiyad kugu xiran tahay, gabdho badan kugu xiran yihiin, in badan dadka ay ku yaqaanaan, walaalo waxaan jecelnahay gabar baan rabaa." Wallahi dhegeystayaa, gabar baan rabaa waleey. Macan meeshaan ila joogan qaarkood, qaar waa ila soo xireen, Soomaaliya joogaan. Gabar baan rabaa aan guursado. Waxaan ku dhahay: "Okay, maasha Allah, haye, adigu maxaa tahay horta? Ma diin baa leedahay horta? Adigu maxaa tahay? Bal iimaw hadduu inta joogo, sababto anigu qof waa la rabaa khayr mogtahay. Bal iimaw." Wuu ii imaanayaa, waa waraystaa. Marka waa waraystaa, waxaan irahdaa: "Niyo waa gartay, niyo dad waa igu xiran yihiin, aad gabdha aad u qiimo badan, qayim oo wanaagsan, qurquruxsan, jamaal ay joog iyo kaala iya salaam ay ugu xiran yihiin kowdhe. Laakiin inaad waxaan ku weydiinaya hal su-aal. Maxaad horta gabadha dooqaagu maxay tahay?" Qaarkood horta waa isdaadiyaan mogti, dumarkana la mid. Qaaraa isdaadina, waxay ku leeyahay: "Gabar Yurub joogtaa rabaa." Dooqaagu maxay tahay? Nin qof ninba dooquu leeyahay, dooqaagu muxuu yaallaa mogti? Markaasu wuxuu leeyahay: "Niyow, gabar Yurub joogto horta kow dheh." Anigu marka warkaa waa kor dharaa, laakiin hadalkiisa ninka odayga meeshaan kaga dhaqaaqaa, wallahi ma qaato. Wuu soo wacayaa, soo macalino, maad sii samays macalino. Waa Sababtoo anigu qofna cidna kuma lagoynayo guur interest. Saraxatan daad nii sheego, guurkaaga hadduu interest abta hayla imaanin waxaas. Hadduu interesteen Ilaahay subxaana wa tacaala alla kugu og yahay, gabadh waa kuwaan tuuran, kuwaan baan midkoon kugu qabanayna mugti waa hawsheeda iyo waxa weye kugu fiicana intaan kuu raadiyay. Walow xataa intaaba Yurub iyo dibad la isla gaarinba, xataa ilaa qofkan aa iska barto, ilaa qofkan aan iska barto. Anigu ma garanayo, aqoon kuma leyniyo, kuma garanayo, ma aragtay, backgroundkaada ma garanayo. Qofka laabudda gabar walbana waxaa laga doonaa saas, waa in gabadhu ay garanayso ninkan backgroundkiisa, backgroundka qofkan waa inay garanayso, waa in maaragtay waxa leedahay yaysan fiirin keliya, yaysan fiirin keliya maaragtay arrimaha faceka iyo maaragtay. Horta qurux waa qalbiga, quruxna waa diin, diintu weeye iyo qalbi saafinimada qofka qalbiga ka horsan. Marka haddii intaan fiiris kadib hawshii guurka markay gasho, maxaa ka dhacay? Ay ka dhacdo waa waray, maxaa ii gey ninkii qaad iyo sigaar cunaa, ma ogsooni, khamiisu soo xirtay, cayduruusu ahaa, ya qaad iyo sigaar ma cunay. Yani tusaale bedel aana soo qaadanaya, waxa weeye igu mogtahay, ya haddaad doontaan mogtahay wax baad iska saaranaysaan. Marka yani tusaale anaan ka wadaa, haykal cayduruusu lahay, shakli cayduruusu lahay, qaab cayduruusu lahay, qaad kama muuqan. Haddii nin qur-aanka aqrinayu ahay, nin nooc kaloo ilaahay codad qur-aanka, yaa salaam, waa ka dhaca, fashil baa ka dhacay. Marka anigu gabadha waxaan kula talinayaa, haddii tala la yidhaahdo, gabar yahay tala ma rabtaa? Haa. Gabar yahay tala ma doonaysaa? Haa. Nin meesha aad joogtid ka fiiri, waad ka weyday soo ma aha, oo kii fiicnaayo wanaagsanaayo ahlu diinta ahay. Waxaa laga yaaba mumkin inuu laba qaba, saddex qaba, afar qaba, adigina aada macnaa saddex qaba, laba qaba, hal qabo, inaa adigina aadan rabin in ninka haddaad u aragtid inuu khayr fiican yahay inaad yeelay. Waxa weye waxa mathna wa thulaatha wa rubaac weeye, afar buu Alla baneeyey. Waxa weeye guurso khayrkaa iyo haddaad ku tuutid. Haddaad istiraad ninkan Alla Ilaahay tiisuba ka badin lahay, waaba nin rafaadsan oo dhibaatsan tabcansana, ka guur, raadi mid meesha kula joogo. Haddaad heshid fa biha wa nicma, haddaad weydid isku day qof diinle inuu ahaado, khalaas, waa intaa ka gudub. Yaa su-aal qaba? Ya dadku moogtahay, dad baa iska raba moogtahay, meelaha dibad iska raba moogtahay. Ya marmarka qaarkood moogtahay dadku way iska raboonayaan moogtahay inay lacag taalle u haystaan moogtahay. Dad baa haysta lacag inay taallo Yuruba, ziinadan iyo qurquruxdan iska yarto oo ya unbaa la arkayaa. Ilaahu khayrkana waafaji, aamin. La Ilaahu khayrkana waafaji. Raxma Saciid, maya, laakiin mucalimad aan ku kalsoonahay oo anigu ila mid un baan kuusoo qabtay. Ka faa'iidayso, la xiriir, wac, insha Allahu tacaala. Isku dhamaatay. Marka waa isku xiraya arrimaha guurka iyo howlaha, anigu kuma jire, nooga soo laabta howlahaas buu idinkugu baxdaa mogta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Cashirka soo diyaariya, cashirkan maaragtay aan isku niman insha Allahu tacaala, howlaha guurka iyo howlaha kale iyo maaragtay. Maya, ilmo ma bara walaashay, walaa dad waaweyn ma bara qur-aanka, insha Allah khayr laa ku siiyey. Macalimadana saas weeye lamid. Ha cashirku wuu dhamaa, darsigu wuu dhamaaday, ma gudbisay horta? Sii gudbisay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantihiin, aad baan idin jeclahay, waan idin xiisi doonaa, waan idinku faraxsanahay. Yaa qur'aankii sheekh akhilkariim, aad baad umahadsantahay. Mar koowaad waa yaa iska fiicnaan lahayd inaan aqriyo kowdhe, fiicnaan lahayd inaan qur-aanka aqriyo kowdhe, laakiin xoogo waa cudur daaranaya maasha Allah. Waati waa cudur daaranaya walaalkayga, walaalkay muslimka, Allah ku barakay. Waan cudur daaranaya insha Allahu tacaala. Maanta aad baan cudur daaranaya insha Allah, ma aqrin karo. Aad baad umahadsantay. Waa cudur daaranaya insha Allahu tacaala. Maanta waxa weeye ma aqrin karo. Aad baad umahadsantahay akhi lkariim, ilaha ku barakay insha Allahu tacaala. Marar kale insha Allahu tacaala ka badan biidn illah. Marka xilliyada kale aqrin doonaa hadduu Ilahay idmo akhiyow insha Allah. Allah ku barakay, aad baad umahadsantay, khayr Allah kusi insha Allah. Aywa, haye haye, insha Allah. Walaalaha aad baad umahadsantihin dhammaantiin insha Allahu tacaala. Ilahina ha idin barakay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.